Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Dhaanka Wararka. Ku soo dhowaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa kursigii Fahad Yaasiin oo ugu dambeyn la fasaxay, Rooble oo Hotel Jasiira u guuray. Haddaba maxay tahay sababta ra-iisul wasaare Rooble ku kaliftay inuu ka guuro Villa Soomaaliya? Ciidankii Eritrea oo Muqdisho la keenay iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Muqdisho ayaan barnaamijka ku daawan doontaane. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Dhaanka Wararka. Aan ku bilaabe, waxaa markaasi dood adag ay ka taagan tahay kuraas uu ka mid yahay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu soo doortay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay doodu ka taagan tahay kuraas gaaraysa 4 kursi oo guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku dhegan yihiin oo laga soo kala doortay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa waxaa laga soo doortay 69 mudane oo ka tirsan golaha shacabka, waxaana guddiga doorashooyinka heer federaal markii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SID ay u soo gudbiyeen ee iyaguna ka reebeen gudbintii ay u gudbinayeen xogayaha golaha shacabka Cabdikariim Buux ayaa waxay ka reebeen 3 kursi oo ka mid ah kuraastii 69-ka ahayd ee lagu soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya. 6da kursi ayaa waxaa ka mid ah kursigii uu ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Professor Cusmaan Jawaari, waxaana guddiga doorashooyinka ay ugu dhegeen lixdaas waa saddexdaas kursi oo ka tirsan kuraasta laga soo doortay Koonfur Galbeed, iyagoo markaasi daliishanaya in aan loo marin doorashadii saxda ahayd, taas oo markaasi loo marayay habraacii ay markaasi golaha wadatashiga qaranka ay ku gaareen ugu dambeyn magaalada Muqdisho. Waxa ayna guddiga doorashooyinka heer federaal ay daliishanayaan in la baalmaray habraacaasi. Sidaasoo kaleeto ayaa waxaa lagu dhegan yahay kursiga taliyihii hore ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kaleetana iminka ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo oo laga soo doortay Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne ee deegaan doorashada labaad u ah maamulkaasi. Waxaana markaasi isagana qudhiisa ay ku haystaan guddiga doorashooyinka heer federaal inaan loo marin habraaci saxda ahay oo uu baalmarsan yahay nidaamkii doorashada ee lagu heshiiyey. Fahad Yaasiin iyo sidoo kaleeto kuraasta kaleeto ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa gebi ahaan laga reebay kuraasta loo gudbiyey guddiga xogayaha guddiga waa xogayaha baarlamaanka, kaasi oo la doonayo jadwalkaasi waa markaasi xogta loo gudbiyey ee baarlamaanka in lagu siiyo shahaadooyinka xildhibaannimo. Waxaana markaasi ay noqonayaan kuraasta laga reebay in ay iminka ka dhalatay dood aad u ballaaran, taasi oo keensatay in ay markaasi ku kala qaybsamaan guddiga doorashooyinka. Waxa ayna taasi kaliftay in waraaqado ay soo baxaan kala duwan oo lagu kala sheegayo in xilka lagaga qaaday markaasi xogayihii guddiga doorashooyinka, sidoo kaleetana isna xilka laga qaaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waraaqadahaas kala duwan ayaa waxay kalifeen ama ay ka dhasheen dooda ku haraysay kuraasta uu ka mid yahay kursiga Fahad Yaasiin. Waxaana markaasi loo arkayaa in arrintani ay ka dhalatay isku haysashada markaasi kursiga Fahad Yaasiin. Waxa ayna taasi keensatay in wararkan aan helayna ay sheegayaan Fahad Yaasiin inuu la xiriiray xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka, kuwaas uu ku yidhi waraaqad xilka qaadis ah ka qora guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Taasi ayaa waxa ay sii hurinaysaa dagaal iyo loolan cusub oo ka dhaxeeya markaasi guddiga doorashooyinka waa guddoomiyahooda iyo Rooble oo isku dhinaca iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo isku safa. Taas waxay sii dhalinaysaa mar kale dib u dhac ku yimaada arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta golaha shacabka. Waxa ayna guddiga doorashooyinka heer federaal ay daliishanayaan in loo maro kuraasta waa kan uu ku soo baxay Fahad Yaasiin iyo kuwa kaleeto ee Koonfur Galbeed habraaci saxda ahay ee xildhibaanada kaleeto ee ka kala yimid maamul goboleedyada sida Galmudug iyo sidoo kaleeto Jubbaland iyo weliba kuwa markaasi Banaadiriga ee lagu qabtay Muqdisho iyo kuraasta gobollada waqooyi, in markaasi iyo Puntland habraaci saxda ah ee loo maray in loo maro kuraasta la isku hayo. Koonfur Galbeed 69-ka xildhibaan ee ka soo baxay 66 ka mid ah ayaan doodu ka taagnayn. Waxa uuna guddiga doorashooyinku taagan yahay habraacaasi oo kaleeto ha loo maro si markaasi Ay u noqoto doorashadaasi mid sax ah oo cadaalad ah. Waxa ayna noqon kartaa arrin mar kale dib u dhac ku keenta arrimaha doorashooyinka, taas oo ilaa iyo haddaba wakhtigeedii dib uga dhacday. Waxaana taagan doodda ku taagan ama haraysay doorashada kuraasta golaha shacabka, gaar ahaan 16-ka kursi ee taalla magaaladaasi Garbaharey ee gobolkaasi Gedo. Waxaa weli la isku hayaa 16-kaasi kursi oo ay ka taagan tahay dood aad u fara badan, iyadoona maamulkaasi Jubbaland hogaamiyahooda Axmedoobe uu sheegayo ama uu ku doodayo cidda maamulaysa doorashada kuraastaasi inay asaga tahay, halka Villa Soomaaliya ay qudhoodu ku doodayaan, waa gaar ahaan Farmaajo, inay iyagu maamulayaan doorashadaasi. Falanqeeyayaal ka hadlay arrimahaasi ayaa waxa ay sheegeen Farmaajo inuu ka doortay nolosha dadka reer Gedo 16-ka kursi ee Gedo taallo. Waxa ayna taasi noqonaysaa mid masiibo iyo dhabarjab ku abuuraysa mustaqbalka hogaamineed ee Farmaajo, maadaama ay sheegayaan falanqeeyayaashu in uu nolosha dadkaasi oo dhan uu ka doorbiday 16-ka kursi ee halkaasi yaalla. Farmaajo wuxuu wajahayaa caqabado kala duwan oo siyaasadeed, kuwaasi oo ku gadaaman keensadeenna xaaladaha doorasho ee waddanka ka taagan. Doorashada 16-ka kursi ee taalla Garbaharey iyo 10 kursi oo Hirshabelle ku harsan ayaa waxay ka harsan yihiin 275 mudane oo golaha shacabka ah. Haddii ay soo idlaato ayaa waxa ay noqon kartaa in si fudud loo abbaaro doorashada waddanka, tan madaxweynaha oo ay ka horeyso tan guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa. Waxa ayna arrintani noqonaysaa mid jiitan ballaaran uu ka taagan yahay, waxayna markaasi isha lagu wada hayaa siday kusoo gabagaboobi doonto doorashada kuraasta golaha shacabka ee ku kala dhiman deegaan doorashooyinka Hirshabelle iyo Jubbaland. Ugu dambeyntiina, saaxiib yaal, haddii aan eego, waxaa lagu soo warramayaa ra-iisul wasaare Rooble inuu qorsheynayo inuu kasoo guuro Villa Soomaaliya uuna usoo guuro Hotel Jasiira. Wararka ayaa waxay sheegayaan waa Rooble in uu markaasi dareemayo xaalad qalqal amni ah oo ku aadan dhex deganaanshaha uu degan yahay Villa Soomaaliya. Rooble waxa uu markaasi dareemayaa amni darro baaxad weyn leh, taas oo uu kaga cabsi qabo in wax walba ay kaga imaan karaan dhex deganaanshaha uu degan yahay Villa Soomaaliya, oo ay ka taagan tahay ishaysi aad u ballaaran, kaas oo ka dhexeeya madaxda ugu sarreysa xilka iyo sidoo kaleeto isaga oo ah ra-iisul wasaarihii hogaaminayana arrimaha doorashooyinka iyo amnigooda. Haddaba su-aasha isweydiinta badan ayaa waxa ay tahay: Rooble mau ku adkaysan doonaa inuu sii deganaado Villa Soomaaliya, mase waa uu ka soo bixi doonaa oo waxa uu soo guuri doonaa Hotel Jasiira iyo goobaha kaleeta ee la midka ah? Sidee kuula muuqata, daawada adiga? Intaas ayaan, saaxiib yaal, kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Halka aad naga daawanayseena waa Dhaanka Wararka. Soo dhawaada, saaxiib yaal.